Magac ku leh inay ka baxaan. Rajala'aan bay dadka bidaa. Faan maaha, waanu ka erinay maaha, waanu ka eryanay maaha. Muxuu ahaa rajali'ida siyaasaddu ama dalkaaga waxaad ka filayso hoosu dhaceedu waxa uu keenaa crisis, waxa uu keenaa degenaansha la'aan, waxa uu keenaa niyad jab, aakhirkana in dalka badan nacub ayuu keenaa. Sida lagu wadana inay sidaa tahay ayaan u malaynayaa. Mar baan xuuto ka daba tegi gaadhin, mar baan taamari gaadhin. Nin baa yidhoo nimankii muxuu ahaa soo wada lugeeye ee nina waddada qaldan maray ee uu ku qaday, uu ku dhiman gaadhay, nina waddadii ninkii waalidkiisa u duceeyey lixda laxaad qalay ee lixda mijoodna u dhiibay ee mirqaan isagoo cirka maray maalintii dambe la iswaraystay, wadigiis xariifinaya, xaggeed ka baxduud? Markaasuu ninu anu taasaan maro, kolkaasaan tii kale halkay iska kala goynayeen ka baxayoo markaasumaan ka dul dhacay nin wanaagsan oo waalidkii u ducaynayo intaan bidcadu dhulka imanta, iimaanka laga qaadooyinkan iimaan kala wahaabiyadii intaana iman ayaa haydoo ee dadka dadkooda loo ducaynayo lacagta Kanada laga soo diray way cunaan, laakiin waxay ku leeyihiin Ilaahay ma gaadhsiin karaa aabbaha wax. Bal ka warrama, Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahu nooga ilaali dadka wanaagsan. Iyagana hadday wax wanaagsan ku jiraan soo hadee, haddaan wax wanaagsan ku jirna Yuhuudday u shaqeeyaan u gee. Deetana wuxuu yidhi kolkii dambena golahan fadhiisto qaad baa laysiiyo de waniga cirka maray, wadigiis xariifinaya, aduu xaggee tagtuud? Surwaaniyo aniga kabayga go'do, reerkiina waaban gaadhi waayo, meel dedegan yahay iska daa maaha, meel shimbiri joogto waan waayay buuri. Shantii baan anigoon kabna lulay kabna laalaadnay aqalkii tago. Sidaadii reerka duleedkiisa aanu tegana odaygunbaa igu yidhi waar awrtay baa xalay dib jirto orodoo maxay doono. Lixdii baan soo galay uri toonay dhanna igaga jirin. Ninkii kale dee isagu nimcaystay ayaa ooyey. Waxaa ku helay buuri? Mise mar baan taa mari gaadhay. Ya de waa wax laga naxo runta markaad doonto. Mar baan taa mari gaadho, aan taadii yeeli gaadhay buuri. Mar baan taa xuuta mari gaadhay, laakiin anigu malaa waan ka yar calooladkaayo xadhiggana anigu waan ogolahay, Ilaahay dibba nooma xidhee. Dagaalkana waan ogolahay, ku dhex dagaalanka dalka, difaaca dowladnimadana waan ogolahay. Marba dowladda jirto baan difaacnaa, annagu mid ma lihin, mid gaaraan leenahay. Taa timid umaan difaacnaa. Shalayna taa Muusun baan leenahay, waar ka daaye. Maantana taa Cabdiraxmaan Cirun baan leenahay, waar ka daaye. Wixii talaana inuu qaato weeye. Cabdiraxmaan Ciro inuu ina yidhaahdo gogol baan nabadeed baan u fidinayaa tio dalkiisii gobolkiisii dagaal ka socdo, macnaha waxay samaynaysaa inuu ninka shirka Laascaanood wadaba isagu yahay. Dee dadku caqli buu leeyahy. Ciidanka intaa leeg dhaqaaq looma waayine, wax kalaa jira. Markaa dalka dadka ha nacsiinine. Heele muxuu yidhi? 14 sano gacanta liima sii dayn. Anuu siduu hadlo u hadli maayo, isagaaba sahan TV lahoo, muxuu ahaa, shaqaale lahoo, isagaaba baabuur lahoo, isagaaba dee TV shaqeeye laho. Anigu gacantaydaasan ka hadlaa, kagana kalsoonahay, kagana iimaan qabaa, kagana aanan anigu cadhana qabin unala hadlayn siduu u hadlayay. Laakiin xaq baa loogu leeyahay dowladda in laga mid noqdo. Waanu sharaxanahay 14 sano ina lahaa Ciro Waddani. Dagaalkii ka dhacay musharaxnimadiisii markii laga dhigay guddoomiyaha golaha wakiiladana, odaygii Dhaadheere dhibaatadii ay ku sameeyeen Faysal Cali Waraabiye, Siidaaye iyo Muuse Biixi waa la ogaa. Taa sidaa u maraysay baa loo marayaa madaxweyne. Sallida inoo filka Oo sallida inoo dheeree, adigay dan kuu tahay, madaxweynenimadaada kor u qaadaysaa. Koobnida wax walba anaa aqaanto waa tii Muuse ride. Adigu ka ballaadhno oo albaabkaaga furo. Maalin walba saasaanu ku leenahay, waan ka sharaxanahay meeshe oo waan ka shaqaynaynaaye oo Cabdiraxmaan oo waynu iskaraanaa ima barana side yaanaan taa marine darkaa ka erin dadke albaabka naga.